Xataa markii muxuu ahay dhibaato iyo culays uu kusoo waajaho, inaa intaa fariisatid hal mar akhrisid. Haddaa Qur-aanka taqaanid, kulligiisa waa akhrin kartaa. 600 safxa waa keliya. Subaxi ilaa galabta waa ku akhrin kartaa, ama kor baa ka akhrin kartaa ama kitaabka ka akhrin kartaa. Runtii marka ani xanuunka iyo murugada iyo waxa iga badato, haddaan akhriyo, isla marka aan Qur-aanka akhrinayo, horta culayska iyo xanuunku iga degaa. Fikradaha xataa ku wareersanahay waan helaa isla markiiba. Yacni towfiiq min Allah waaye Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa. Marka wax kasta oo la niyeysto ku helaysaa, waa baraka nolosheena. Nolosha waxa keliya haysano maanta Ilaahay hadalkiisii baa guryaha noo yaala ya. Haddii maanta macnaha aa sheegi lahayd, ka warana boqor hebel ama wasiir hebel hadduu magacaaga sheegi lahaa, dhulkaa kugu yaraan lahaa. Hadduu Ilaahay ku sheegaya, ka waran, ila almala'i laclaa, malaa'igta intuu isugu yeero, hebel wuu i xusay, xusa uu dhahay, ka war, wax ka weyn maa jiro. Marka taasaaba kugu filanba. Fadkuruunii adkurukum buu Ilaahay dhahayaa, yacni i xusa, waan anna waa idin xusayaa.